Xaflad lagu taageerayo wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan dalka Norway. Waryaheena Maxamed Cabdiqaadir ayaa faahfaahinta warkan dalka Norway inooga soo diray.
Xaflad uu soo agaasimay ururka Gurmad iyo Gargaar oo ku howlan taakulaynta iyo u gargaaridda ciidanka iyo naafada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeyb ka mid ah jaaliyadda Galmudug ee waddanka Norway ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan Mise Gawaay. Kulankaas oo lagu soo dhoweeyey wasiirka ayaa kelmado kooban waxaa ka soo jeediyey Cabduqaadir Abtidoon oo ah maamulaha ururka Gurmad iyo Gargaar.
Mudana wasiir, waxa ay noo noqotay farxad aad u weyn shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay guushaas aan soo hoynay, yayse badnaan dhaqaalihii aan aruurinay, laakiin waxaa dowladda Norway iyo shacabka Norway ay la wada yaabeen iyo shacabkii Soomaaliyeed, annaga laftirkeenna ay surprise nagu noqotay in aan hal maalin aan ku aruurino lacag 1,100,000 iyo xoogaa Norwegian kroner ah aan ku aruurino, taasoo sida dhabta ah markaan warbixinteeda kuu siiyo caruur Soomaaliyeed oo 13 jir ah ay mucjiso noqotay oo shacabkii Norway dhex cararaya ayagoo koombooyin wataan, weydiinayaana in ay dhaqaalo ugu shubaan si dadkoodii ay ugu gargaaraan. Saqiir iyo kabiir looma kala harin, gobollada meel walba ay joogaan. Waxaan ku wareejinayn oon u gudbinayna guddigii abaaraha Soomaaliya ayaan u gudbinay dhaqaalahaas. Waa farxad ilaa ay hadda qalbigeenna ka go'ila. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaan jecelnahay inay maaragtay wax walba waa lagu kala masayraa, waana lagu tartamaa, waa wax wanaagsan inay nagula tartamaan.
Sidoo kaleeto wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa kelmado kooban oo ka jeediyey kulanka laftirkiisa wuxuu kaga hadlay doorashada Galmudug iyo xaaladda abaaraha iyo arrimo kale oo muhiim u ah warfaafinta Galmudug.
Dhammaan abaabulayaasha, ka soo qaybgalayaasha xafladdan, mudanayaal iyo marwooyin, bahda saxaafadda, kooxda fanka, laba haddii la gaaro jamac ay noqonaysaa, iyo taageerayaashii sacabka ku taageeray iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ognahay oo waxa ugu horreeya ah waa abaarihii. Hadday abaari taagan tahay, waa mustaxiil inaan qodobo kale aan u gudubno oo aan ka hadalno siyaasad iyo dhaqaale iyo difaac iyo arrimo bulsho inaan ka hadalno, iyadoo marka hore aanaan meel wax iska dhihin ama aanaan wax u dhigin abaaraha dhacaya. Abaartu waa mucjiso rabbaaniya oo timid, waxay ka mid tahay dhacdooyinka rabbaaniga ah ee jira. Annagu waxaan nahay dad roob ku nool ah. Inta badan dhulka abaaruhu ay ku habsadeen waa dhulkii roob ku noolka ahaa. Waxay saameyn u geysatay haddana dhulkii webiyada ee aan lahayn waa bread basket for Somalia ama waa meeshii cuntada, hoyga cuntada ee Soomaaliya. Waxaa su'aal mudan jaa laba kelmadooda isbarbar ordaysa: madaxweynaha immediate bisha 10-keeda waa in la doorto iyo maya ha loo sugo xoogaa dib u hadal iyo dib u heshiisin yaraa dhimane, wadahadalaa dhimane. Yaa raajaca marka aan fiirino qof kale bisha 10-keedana cudurdaar uu la imaana. Dastuurku wuxuu qabaa 45 cisho madaxweynuhu meesha ka badan inaanay vaag ahaa karin oo aanay bannaanaa karin. Ha laakiin dastuurka waa ereyo qoran oo meel ku yaalla oo dad ku heshiiyey.
Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Oslo, Norway.